Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media, barnaamijkuna waa kii subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah Fano iyo TPLF oo heshiiskoodii kadib khilaaf soo dhexgalay ku saabsan gobollo ay isku hayaan, Eritrea oo dadaal dheer ku bixinayso sidii ay khilaafka looga gudbi lahaa, khilaafkii iyo isku dhacyadii ka jiray gudaha deegaanka Soomaalida oo sii ballaadhanayo, iyo suldaankii oo ka jawaabay hadalkii madaxweynaha, beesha Arab oo suldaankeeda la safatay islamarkaana kasoo horjeedsatay ee go-aankii madaxweynaha ee ahayd in lasoo xidho suldaanka beesha Arab. Qodobadaas ayaynu haddii Alla idmo ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Page-ka subscribe saara. Anigoo Maxamed Dhegaweyne ana waan idinla socodsiinaya haddii Rabbi idmo. Sidaad barnaamijkeeni horeba ku dhegeysateen, waxaa shir uu ka dhacay magaalada Maqala. Wuxuu u dhexeeyey TPLF, Ola iyo nimanka la yidhaahdo Fano. Saddexdaas kooxood waxaa isu keentay dowladda Eritrea, waxayna ka wada hadlahayeen sidii ay u samayn lahaayeen alliance ay ku ridahayaan dowladda Abiy Axmed ee Addis Ababa. Inkastoo ay Oromadu si weyn uga khalkhashay kulanka, haddana waxaa jiro dhibco aan lagu heshiinin. Kow, waxaa lagu heshiiyey in ciidamada la mideeyo, in deegaanka Axmaarada ay ka howlgalaan ciidamada TPLF, weerarna ay ka fulin karaan haddii ay u baahdaan inay dhinaca Addis Ababa aadaan, iyo in laga heshiiyo meelaha ay isku hayaan, dhibcaha khilaafka ay isku hayaan. Haddaba waxaa soo baxay khilaaf xooggan oo ku saabsan gobolka la yidhaahdo Walqayta iyo Raaya, oo ah meelihii ay TPLF 91-dii kadib dhisatay ee qabsatay ee ay aad iyo aadka u deganayd. Sanadii 2020-kiina TPLF laga saaray ee ay Axmaaradu ilaa maanta gacanta ku hayso. Haddaba maalmihii ugu dambeysay dadka Tigreega ahaa ee deganaa halkaa Raaya iyo Walqayt waxay kala jiraan. Waa kow, qayb waxay joogtaa dalka Suudaan oo waa qaxooti, qaybna waxay joogaan meesha la yidhaahdo gobolka Axmaarada, gobolka Tigreega iyo Maqala ayay joogaan. Qaybna waa dhoweyta ayay dowladda dhexe waad ku noqon kartaan guryihiina intay tiri ayay guryahoodii ku noqdeen. Qolyihii noqday ee TPLF ta ahayd Tigreega ahaa ayay ciidamadii Axmaarada iyo militarigu kufsi badan iyo dhibaato badan u geysteen sida la sheegayo. Sidaa darteed waxaa dhacday isku dhac halkaas. Waxaa ka jiro arrin khilaaf ah oo adag oo ay isku hayaan labada dhinac. Dhulkii in laga wada hadlo Axmaaradu marka way diiday, laakiin Eritrea ayaa waxay rabtaa inay isu soo dhaweyso oo bal ay hawshaa xaliyaan ayay rabaan. Arrintaas marka laga yimaado, haddii ay ku heshiiyaan waxay ka dhigan tahay in ay allianceigan iyo isbahaysigana uu sii shaqayn doono. Haddii marka ay halkaa ku heshiin waayaan, waxaad moodaa inuu madmadow jiro oo heshiiskii iyo waxyaabihii la gaadhay uu khatar ku yahay. Marka dadaallo dibadda ah oo badan sida Masaarida, Suudaan iyo Eritrea ayaa waxay isku dayahayaan inay aad iyo aad iskugu soo dhoweeyaan, meeshana ay ka saaraan khilaafka u dhexeeya labadan qolo. Haddaba khilaafku waa mid adag, waa mid dhul ku saabsan. Axmaaraduna mucaaradkeeda, dowladda, wax walba way isku raacsan yihiin. Kuwa Fano, kuwan dowladda ka mida, kuwa kasta way isku raacsan yihiin inaan gobolka la sii deynin. Dhinaca kalena TPLF way isku raacsan tahay gobolkaas inaan haba yaraatee gobolka Tigreega laga jarin, waana meelihii heshiiskii Pretoria ee dowladda Abiye ay ku dhici weyday inay Axmaarada ka faramaroojiso, waana meesha ay Axmaarada iyo nimanka la yidhaha Eritreanku ay iska qoorteen. Axmaarada iyo Eritreanku waxaa jiray xidhiidh hoose oo ay Eritreanku la lahayn. Kow, Eritreanku horta waxay rabaan dalka inay kala googooyaan. Maadaama ay rabaan dalka inay kala googooyaanna, waxay sameeyaan oy la xidhiidheen markay Abiye la shaqaynhayeen TPLF tan bahal nimankan la yidhaahdo Fano dagaalka ayay qayb ka ahaayeen. Waxay u sheegtay marka nimanka la yidhaahdo Eritrea waxay u sheegeen Axmaarada, haddii uu Abiye sida la rabo uu noqon waayo, waan idin taageeraynaa. Axmaaraduna waxay rabtay xisaab bay isku dhufsatay. Waxay dhaheen haddii mar TPLF laga takhaluso, Oromo waxba idinkama haysan karto. Taasay islahaayeen. Arrintii marka kolkii ay hawshii dhammaatay ee TPLF la rabay inta dagaalkii labaad lagu jebiyey ugu dambeeyey, la rabay in Maqala la isla galo oo si fiican dhaleexda la isla soo qaado, inta ugu dambeysay laga takhaluso, waa kii Maraykanku vetoga uu isticmaalay ee yidhi Abiy jooji dagaalka, halkaa ku jooji, mar hadday gobolka Axmaarada ka baxeen TPLF ka soo hadh. Intaa wixii ka dambeysay Axmaaradu iyo Oromadu way kala ololeysanayeen. Nimankii Eritreanka ahaa marka waxay rabaan in ay ku jebiyaan Abiy Axmed ay ku jebiyaan laba awoodood oo Abisinia oo midaysan. Suudaaniyiintuna dhinac bay ka riixayaan, Masaaridu dhinac bay ka riixayaan. Waxay rabaan inay maamulka Abiy Axmed in meesha laga saaro. Eritrea marka waxay rabtaa inay dalka ku jebiso oy iyaga ku wiiqdo. TPLF-ta inay dalka intay u dhiibto Etoobiya oo midaysan ay maamulaan ma doonayaan. Sidaa darteed way adag tahay in isfaham laga gaadho, maadaama ay Axmaaraduna ku adag tahay, Tigreeguna ay ku adag yihiin. Qodobkaas oo adag ayaa taagan. Kolba meesha uu ku dhammaadana waan soo sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin weli xalkiisa lama gaadhin. Waxayna soo jeediyeen Eritreyaanku in gobolka ka hadalkiisa dib loo dhigo oo hadda laga hadlo sidii ninkan looga takhalusi lahaa, sidii meesha looga saari lahaa ayay isla soo qaadeen. Dhinaca kale, Abiy Axmed ayaa wuxuu la soo degay hub casri ah oo fara badan oo aad u fara badan. Ninkuu Birhanu Jula intuu waddanka joogay hub fara badan buu soo aruursaday meelo badan. Hubkaa waxaa inta ugu faraha badan waxaa bixinayo dowladda la yidhahda Imaaraadka Carabta oo miisaaniyad badan gelinayso, iyadoo uga jeedo inay Etoobiya u isticmaasho awood ay geeska Afrika ku khalkhalgeliso, dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya ku kala goyso, iyadana ay isaga kabaqaad u noqdo ay maadaama iyagu ay population lahayn dhaqaalahayaan populationka Etoobiya inay u isticmaalaan. Labadaasa la isku darsaday. Marka waa isbahaysi Oromo iyo balaas Imaaraad ah. Waxay rabaan inay faraha farabadnida Oromo iyo cidda ay maamuli karaan oo dhan inay adduunka ku caburiyaan. Marka haddii ay jabaqdu badato oo codad ay iga dhex yeedhaan, meel buuq badan baan ka duubahayaa, marka waad ka raalli ahaanaysaa. Dhinaca kale, nimankan la yidhaahdo TPLF-tu waxay damacsan tahay inay weerar qaado. Way go'aamiyeen, bayaankii ugu dambeeyey way soo saareen. Waxay rabaan inay weerar ku ekeeyaan magaalada Addis Ababa. Axmaarada waxa ay u wataana waxaa ka mid ah inay ku jaraan Lalibela iyo dhinacaas, inay laamidan ku jaraan oo ay saanada iyo saadku uun usoo degin ayay rabaan. Arrimahaas marka la isku daro, waxaad moodaa in aanay nabadi dhoweyn, aadna loosii kala dhimanhayo. Dhinaca kale, dowladda deegaanka Soomaalida iyo gudaheeda ayaa waxaa ka taagan khilaaf fara badan. Khilaafkaas wuxuu u dhexeeyaa shacabka, salaadiinta iyo dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka salaadiintii Addis Ababa joogay iyo kuwa gudaha joogaba waxaad moodaa xoogaa in aad iyo aad loosii kala dhimanayo. Mana jirto afkaar isu soo dhoweyn ah ama aragti dadka isku soo dhoweynaysa ma jirto. Madaxweynihiina markii uu nimanka inuu ka hadlo dabcay, waa kii yidhi marna taagtood marna tabartood. Marka waxaad moodaa in ay gudaha arrintu kasii wiiqmayso. Dhinaca kale, xiisad adag ayaa ka jirto dhinaca Dacawaley iyo eriyadan gobolka Hawd, dhinacan Hawd oo dhan, jararta kore, wadada Haratirista. Waxaana laga cabsi qabaa in ay halkaa dagaalla ka qarxaan. Dowladduna maadaama ay suldaankoodii guud ay u jartay waaran, waxaa laga cabsi qabaa inay hawshaasu ay wax badan sii xumayso. Waxaa arrinta sii dhiiqaysay markii la yidhi laba suldaan ayaa ay dowlad deegaanku isku dayeen inay soo afduubaan Addis Ababa oo ay ku guuldaraysteen. Inkastoo ay suldaamadiina hadleen oo ay ka jawaabeen waxyaabihii dhacay iyo siday wax ahaayeen, haddana waxaad moodaa weli inaanay wax isu soo dhowaansho ah iyo dadaallo la isu soo dhoweynaya inaanay muuqanin baad moodaa. Maalinba gobol horleh ayuu odaygiisii sii baxsan hayaa. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka subscribe noo saartid, liketa iyo sharetana aad pageka siisid. Waad mahadsantihiin.